Weligaa qof ku jecel qalbiga ha ka jebin, sababtoo ah gacantu hadday jabto waa la kabi karaa, walaakiin hadduu qalbiga jabo sida loo kabo way adag tahay. Isbitaal la geeyo lagu soo kabana ma jirto. Saa daraaddeed qofka ku jecel qalbigiisa weligaaga ilaali. Ma garanaysaa ducada ugu weyn ee Qur-aanka ku jirta, walaalayaal? Duco ka weyn oo qofka uu ku ducaysto ma jirto. Ducadaasi wax kale ma ahan, waa Ilaahay oo dariiqa toosan uu kugu hanuuniyo. Waayo, salaadaha fardiga ah haween iyo maalin markii laisku wada daro 17 jeer ayaa waxaan dhahnaa: "Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ihdina asiraata almustaqiim." Alloo nagu hanuuni waddada toosan, nagu hanuuni. Ducadaasi duco ka weyn ma jirto. Ilaahay hadduu kugu hanuuniyo dariiqa toosan ee saxda ah, Ilaahay nicmo weyn ayuu kugu galadaystay. Ku ducayso, waxaad dhahdaa: "Allaahumma hdinii siraataka almustaqiim." Allo igu hanuuni waddadaada toosan. Haddaa aragtid inuu Ilaahay arrintaada dib u dhigaayo, dib u dhigaasi khayr ayaa kugu jira, ogow. Haddaa aragtid shay inaad u baahan tahay inaad heshid, laakiin Ilaahay uu kuu diiday, shaygaasi khayr ayaa kugu jira ee isdeji. Hadduu Ilaahay balaayo kuu keenana, balaayadaasi khayr ayay wadatahay ee ku sabar, beddelkeed ayaad helaysaa. Maalinna kaama oohiyo Alle, ogow, ilaa khayr ayuu kula doonay. Waayo walaalayaal, khayr kuma keeno ilaa khayr mooye. Ha murugoonin oo waxaad tidhaahdaa: "Alxamdu lilaah calaa kulli xaal." Bini aadamku waa cajiib, walaalayaal. Sanadoo dhan ayaad wanaajinaysaa, hal maalin ayaad khalad ka galaysaa. Halkaas maalin ayuu wuxuu ku iloowayaa wixii wanaagoo dhan aad usoo fashay. Cajiib! Intaasoo sano ayuu wanaag idinka dhexeeyaa ood iswanaajinayseen, hal maalin uu khalad kaa galay, miyaad u iloobaysaa wax walba wanaag ah oo kuu galay? Wanaaggu ma ahaanin abaalmarintiisa ilaa wanaag ma ahane. Ha ku iloowin wanaagga lagu falay khalad yar qofka walaalkaa uu kaa galay. Ruuxa sida dhabta ah u cabsanaya ma ahan ruuxa ay ilintu ka daadanayso haddana iska tirtiraayo. Ruuxa Ilaahay sida dhabta ah uga cabsanayo waa ruuxa ka tega wax walboo Ilaahay ciqaabtiisa ay u keeni karto. Ruuxaasi ayaa ah ruuxa Ilaahay sida dhabta ah uga cabsada. Markaad ruux bini aadan ah baahidaada u bandhiganaysid, waxaa laga yaabaa inaad madaxaaga aad u raaricisid ood hoos ugu dhigtid, aadanna ogeynin inuu ka aqbalayo iyo inuusan ka aqbalaynin, aadan ogeynin inuu ku siinayo iyo inuusan ku siinaynin. Walaakiin u fiirso Ilaahay jala jalaaluhu siduu kuu sharfay. Madaxaaga ayaad kor u qaadaysaa, gacmahaaga ayaad kor u qaadaysaa, xagga sare ayaadna fiirinaysaa. Ducadaada iyo baryadaada iyo baahidaada ayaad Ilaahay u bandhiganaysaa si uu kaaga aqbalo. Allah siduu Ilaahay kuu sharfay u fiirso. Subxaanaka rabbanaa maa akramaka.